Waa qaybtii labaad ee barnaamijyada taxanaha ee aanu ku eegayno marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray fanka casriga ee Soomaalidu, min bilowgiisii ilaa iyo heerka uu maanta marayo. Barnaamijyada waxaynala socodsiiya Ibraahim Cali Axmed oo isagu khabiir ku ah fanka iyo dhaqanka Soomaalida. Intiinii la socotay qaybtii hore ee barnaamijyadan, waxaanu ku eegnay oo Ibraahim uu ku soo qaaday sidii uu ku bilaabmay fanka casriga ee Soomaalida iyo sidii uu uga soo unkamay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyo kaalintii markii dambe idaacadaha Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho ay ka qaateen sidii fanku uu sii xoogaysan lahaa. Qaybtan labaadna Ibraahim waxa uu ku eegayaa markii balwada uu ku bilaabmay fanka Soomaalidu sidii uu isu bedelay iyo marxaladihii uu soo maray. Ku soo dhowo, Ibraahim.
Sidii aynu qaybtii hore ku soo sheegnay ee kula socoteen, aynu ku xusnay in fanka Soomaalida casrigii uu ka soo bilaabmay balwadii iyo, maxaan ku gobolka xadaaradda Awdal iyo dadkii ka qayb qaatay oo aynu intii badneed sheegnay. Fankii kolba marxalad buu soo marayey, ise soo bedelay, wuxuu soo gudbay magaalada Hargeysa. Taasna waxaa keenay inay yimaadeen niman ilbaxa oo inta badan dee ka yimid dalal kale oo garanayey ama soo arkay, maxaan ku rahdaa, gobonimo doonkii iyo dhaqdhaqaaqyadii fankii halkaa ka jiray, oo ogaa caadooyin ka duwan kuweena inay dadkaasi leeyihin, oo dee heeso ay ku muujiyeen daroonkooda iyo miisigba lahaa. Dadkaana waxaa ka mid ahaa halkay noogu yimi Cabdillahi Qarshaa ka mid ahaa, sidaan horeba sheegnay. Waxaa ka mid ahaa ninkii Yamaniga ahaa ee loola jiray Maxamed Siciid, Doctor Rawl oo ah ninkii ugu horreeyay Fooritubay baa ka mid ahaa, Ilmo Nahaari oo Maxamed iyo Xasana baa ka mid ahaa, Cismaan Hindi Beenaala ka mid ahaa, Rashiid Bullaa ka mid ahaa oo isagu halkan ku dhashay laakiin, maxaan ku asalkiisu dee Hindi ahaa. Sidaa darteed fankii integration baa dhaco, maadaama Boorama iyo Hargeysa aan waxba isu jirin, dadkuna isu socon jirin. Balwadii baa waxay noqotay wax hit noqdo, dadka ay maqleen oo ay jeclaysteen oo ay soo dhoweeyeen. Waxay didna waxay isu gudbay magaalooyinkii baa isu gudbay, dadkii xadaaradii baa isu gudbay. Marka dadka ilbaxa ahaa ee waaweyn ee aan sheegay ee maaragtay haldoorkii fanka ahaa ama dadkii asaasayaasha saldhigga u sameeyaha, halkii bay kasii bilaabeen. Inkastoo aynu sheegnay in ay jiraan maaragtay dad ka hor yimid, haddana maaragtay umay joojina, way halgankoodii way sii wateen, waanu hirgalay. Marbana dadku way isbedelayeen, oo haddii 60kii oo kale ka soo qaadno, dad badan baa dee fanka ku soo biiray, musicianaa ku soo biiray, qalab baa la keenay, maxaan ku idhahdaa, dad wax tuma. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cige Irbir baa ka mid ahaa, Bashiir Xadiye baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii, maxaan ku idhahdaa, Axmed Maxamed Gooshin Bire akademiga ahaa baa ka mid ahaa. Marka fankii dadku waa la qabsadeen, heesihii, maxaan ku idhahdaa, aad baa loo dhegeystay, maqaaxyaa samaysmay dadku ay ka dhegeystaan iyo meelo kale, suxuuntii waaweynaa baa lagu duubi jiray. Sidaasuu markaa fankii ku tis qaaday. Sidaan sheegnayna waxaa la sameeyey kooxdii 64kii xoogga dalka oo Cismaan hogaamin, ragga aan sheegnay ku jiray. Hablaha kooxda waxaa ka mid ahaa, sidaan sheegnay, Seenab Xaaji Cali Baxsan, Haboon Cabdilaahi iyo Faadimo Cali Nakruuma, oo hablihii lagu aasaasay ahaa kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay lahaayeen kooxdaasi rag miisiga tuma oo laga soo qaaday baamboyda oo ahaa 9 qof iyo goob oo markii dambe ku soo biiray. Haddaad Saalax Qaasim taqaaniin oo hees ahaa, Saalax Qaasim wuxuu ku bilaabay miisiga, waxaan u tumi jiray waxa la idhahdo violin. Waxaa ka mid ahaa Cumar Shooli, ninka la yidhaha Cumar Shooli wuxuu tumi jiray xilligaa waxa la yidhaha fiisi armone, markii dambe ayuu kabanka bartay. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Muuse oo giintaarka tumi jiray. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Nuur Maxamed Jiisow oo saxophoneka tanoorka ee weyn garaaci jiray. Waxaa ka mid ahaa nin la Maxamed Siciid Bakaari oo violiinta garaaci jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cali Cigaal. Haddaad u taqaana Cabdiqaadir inuu abwaan ahaa heesaas, markii hore waxaa musician, waxa tumi jiray waxa la kalariin. Waxaa ka mid ahaa nin la Khaliif Muuse oo isaguna garaaci jiray boongaha, waxaan jeedaa durbaanka taagan. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Ciise Cabdi Maxamed Dheere oo raggii fanka soo keliya, musician aad u fiican ahaa. Goob baa markii dambe ku soo biiray. 10-kaa qof bay noqdeen. Kooxdaas waxay soo saareen 8 riwaayadood 64kii ilamaa iyo 70kii, oo 4 riwaayadood oo uu lahaa Cismaan Askari iyo 3 Xusegub lahaa iyo riwaayadu Meecaad lahaa iyo riwaayadu lahaa, maxaan ku Cali Diiriye ayay soo saareen.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
1971kii fankii Soomaalida la mideeyey, waxaa la sameeyey kooxda la yidhaha Waa Beri. Kooxda Waa Berina waxaa sameeyey kacaankii. Kacaankuna sababtuu u sameynaya waxay ahayd inuu isugu keenay, waxay ahayd in uu Dadka murtidooda ka faa'iidaysto iyo halabuurnimadooda oo ay u galaan kaalinta inay jeheeyaan bulshada. Run ahaantiina waa u shaqaysay 21-ka sane ka caanku jiray oo dadkii way orientated gareeyeen oo way jeheeyeen. Fanku sidiisaba waa social affairs. Waxaa lagu muujin karaa colaaddaa lagu muujin karaa oo lagu garab istaagi karaa haddii maaragtay wax jiraan, nabaddaa lagaga hadli karaa, horumarkaa lagaga hadli karaa, siyaasaddaa lagaga hadli karaa, isdhexgalka bulshada lagaga hadli karaa. Marka waa social affairs fanku, waa waxyaabaha loo baahan yahay bulshadii dib loogu soo celiyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa entertainment xataa noqoto. Iminka golihii murtida iyo madadaaladoo kale, dee waxaa meel dadka laga maaweeliyo, lagu soo bandhigo suugaantii, dhaqankii lagala hadlo, ilbaxnimo ku dhisan tahay, si wanaagsan loo matalo. Marka runtii waxaan odhan karaa kaalin weyn baa ka maqan oo bulshadu ay tabaysaa. Runtii fanka Soomaaliduna waa anigaa kuu sheego, dee adduunyada meel kasta uu gaadhay, maxaan ku rahdaa, magac iyo sumcadna wuu soo hooyey. Inkastoo burburkii kabacdi ay maaragtay dee dhibaatooyin badan oo kale oo noloshoodii taabtay oo daryeelkii iyo ixtiraamkii iyo xuquuqaha ay lahaayeen ay waayeen, haddana fanka Soomaalidu meel aad u wanaagsan ayuu wakhtigaa hore gaadhay. Sidaas aanu maaragtay ruwaayado fara badan iyo wacgelin fara badan iyo fanaaniin fara badan oo aanan iminka intooda badan halkan ka sheegin, oo ay dhici karta inaan loosanahay, oo ay dhici karta inaanan wada xasuusan karin maadaama aanan warqad inta qore aanan ka akhriyin, ay u jireen, oo kuwaan waan u cudurdaarayaa. Runtii intii fanka ka dambaysana waxyaabahan xogaystay waxaan ka helay intooda badan fanaaniinta iyo abwaaniinta, oo intooda badan fursad aan helay inaan la saaxiibo kuwa ugu waaweyn oo aan ixtiraam badan ka helay, oo ka mid yahay Maxamed Aan Dacar, oo ka mid yahay Cali Sugulle, Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub, Xasan Xaaji Cabdilaahi, Maxamed Maxamuud Yaasiin Deeg, Xasan Qowdhan, Rashiid Bullo, Faysal Cumar Mustaag, Cumar Xasan Rooraaye, Saxardiid, Bashiir Xadi, Maxamed Ciga Warsame, maxaan ku dhahay, Cabdikariim Faarax Qaari, Xasan Sabriye Afrax, Aweys Abakar Goobe. Intaaba maaragtay fursad baan u helay aan kula sheekaysto, iyo iyadoo dhici karta inaan qaar ilowsan ay jiraan. Runtii wax badanna waan ka xogaystay, waan ka ururiyey. Marka haddii aan isku dayno in aynu qof qof dadka u sheegno, waxaa laga yaaba qofkiiba inuu noqdo barnaamij ama buug dhan noqdo. Mar baan isku dayay Cabdillahi Qarshe wax ka yar qoro, waxaa laga yaabaa inay igu qaatay intaasoo bog inaan noloshiisa horeba ka soo bixi waayo, meeshuu ku dhashay Mooshiya, goortuu dhashay, magacii hooyadii, siduu Cadan u tegey, siduu wax u soo bartay, siduu halgankii uga soo qayb qaatay, sidii uu Ingiriiska ula dagaalamay.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Maaragtay runtii dadkaas waxay naga mudnaayeen ixtiraam aad u fara badan iyo qadarin bay naga mudnaayeen. Innaguna waynu samayn karaynaa inaynu ku dadaallo inaynu haddiinan soo celin karin aynu maxaan ku dhahdaa waxaa wax u eg aynu samayn karno oo kaalintaa aynu isku yacni ku dadaali karno inaynu buuxin karno. Marka runtii marxaladahaasu fanka Soomaalidu soo maray, waana laga yaabaa wax badan inaan ka tegay, waana laga yaabaa wax badan inaan iloobay. Yaasiin Xaaji Jide Ismaaciil barnaamij ka sheegi jiray idaacadda Reeriyo Muqdisho oo galabtii soo geli jiray oo kororso aqoonta lahaa ayaa wuxuu ku odhan jiray: dadka garanayana waa u xasuus, kuwa aan garanayna waa u barasho. Marka iyadoo dhici karta dad iga aqoon badan, iyadoo dhici kartana wax khaldo, waxaan dee haddana maaragtay xoogaha imika aan la wadaagay waxa weeye kuwii aan maaragtay dee ka ururiyey dadkii ay khuseysay iyo maaragtay ka dabatag aan ku sameeyey.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan qaybtii labaad ee barnaamijyadan oo haddii Alla yidhaahdo noqon doono barnaamijyo taxana ah oo inala socodsiin doono Ibraahim Cali Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo isagu ah khabiir ku takhasusay arrimaha dhaqanka iyo fanka Soomaalida, xog badanna ka haya arrimahaasi. Haddii Alla yidhaahdo qaybta saddexaad ee toddobaadka dambe waxaanu ku eegi doonaa kaalintii riwaayadaha Soomaalida iyo waxa ay ku soo biiriyeen waxa loo yaqaano fanka casriga ah ee Soomaalida. Waa inoo toddobaadka dambe. Waa mahadsantihi.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.